Adiga arkayo daafiyan now laga beeri jirin baa degaankii ka baxday. Nin khabiiraan ka keenay Naasireedoo ka shaqaynaya oo beeray baasha, wuxuu yidhi deegaankeenna ka fiican xaggaa sare ee daafidu ay ka baxdo, tiinaa ka tayo badan buu yidhi tii xaggaa ka baxaysay. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay dadka wacyi geliso wixii dawa iyo ay seed iyo wixii loo baahan yahay u keenaya. Dhulkeennana wax walba way ka baxayaan. Qurba joogtu iyo dadka hantida haysatee deegaanka ka tirsan maalgashi ama invest samaysan karaya waa inay yimaadaan halkan oy arkaan sidaanu wax u beernay, ay iyaguna nagala soo qayb galaan oo beeraha beertaan. Kii ceel qodi karaya, kii cagaf keeni karaya, wax walba waa loo baahan yahay. Dhulkiina annagaaba u hayno siini. Mashruucan waa sanadka tijaabay ahayd, 20 higtar oo daafi aan beernay. Si fiican waa tan way u baxaysaa deegaankan. Markaa bal sida wax uga baxayaan daafida, awal hadhuudh iyo waxaan beeri jirnay arabikhi iyo wax ee sanadka tijaabadii iyo tijaabadiina way fiicanta, annagaa ku guulaysanay. Mashruuca iskaashato barwaaqo la idhaa baanu ku beernay. Tijaabadiina si fiican bay u socotaa. Wataa nin khabiiraan ka keenay Naasireedoo ka shaqaynaya oo beeray baasha, wuxuu yidhi deegaankeenna ka fiican xaggaa sare ee daafidu ay ka baxdo, tiinaa ka tayo badan buu yidhi tii xaggaa ka baxaysay. Basashu iyadoo awalba waa la beeri jiray, basashuna waa taas oo ay fiican tahay. Iyada waxay ahayd 15 hegtar oo basala iyo 20 daafiya iyo 50 hegtar oo qabadi aan beernay. Qabadigii uu soo go'ay oo kaa jawaanada lagu cabaynayo la miisaamayo. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay dadka wacyi geliso wixii dawa iyo ay seed iyo wixii loo baahan yahay u keenaya. Dhulkeennana wax walba way ka baxayaan. Waa adiga arkayo daafiyan now laga beeri jirin baa degaankii ka baxday. Basal iyo hadhuudh iyo wax walbana way ka bixi jireen deegaankeennu. Markaa tabacun buu u baahan yahay, dadkuna inay tabcadaan, dowladduna ay la soo garab joogsato wixii ay u baahan yihiin oo seed iyo dawi iyo dhakhaatiir iyo wixii waxqabade looga baahnaa. Dadkana baraarujin waxaan siin lahaa nin walba inuu tabcado beertiisa sidan u qoto. Qurba joogtu iyo dadka hantida haysatee deegaanka ka tirsanba wixii maalgashi ama invest samaysan karaya waa inay yimaadaan halkan oy arkaan sidaanu wax u beernay, ay iyaguna nagala soo qayb galaan oo beeraha beertaan. Kii ceel qodi karaya, kii cagaf keeni karaya, wax walba waa loo baahan yahay. Dhulkiina annagaaba u hayno siini ee kii wax maal gashanaya gacmo furan ku soo dhowow baan leenahay.